Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha ururka macallimiinta Somaliland, isla markaasina macallimiintu ay qayb ka yihiin banaanbaxa maanta lagu taageerayo qadiyadda goonistaagga Somaliland. Inuu horin guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahadle oo Ilahay mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maanta waa maalin dareen leh. Waxaan halkan fariinteedu ay tahay ama ra'yigayga uu yahay inaan la wadaagno Jamhuuriyadda Somaliland dareenka lagaga fal celinayo doodii baarlamaanka ee Ingiriiska laga dhiibtay, doodaasoo dareen weyn muujinaysay, ahaydna wixii aan muddada 30-ka sannadood u halgamanay. Arrintaasi markaa waa arrin aanu bogaadinayno. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ku bogaadinaynaa sida dareen kale arrintaa ay uga falceliyeen. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waddankan halgan dheer baa loo soo galay oo marxalado kala duwan baa la soo maray. Maanta waxaanu maraynaa marxaladdii ahayd inaynu ictiraaf aynu helno adduunyada, markaa aynu ka helno ictiraaf aynu ka helno. Haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu soo dhoweynaynaa cid kasta oo qadiyaddeenna taageerta, muslin iyo gaalkay doonaan ba ahaadaan, waynu soo dhoweynayno.
Macallin ahaan iyo ka dalad ahaanba, maanta banaanbaxan sideed uga qayb qaadateen?
Waxaan uga qayb qaadanay annagoo ah ururka macallimiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Solta. Waxaanu kaga qayb qaadanay la wadaag aanu la wadaaganay shacabka magaalada Hargeysa, aan la wadaagnay dareenkayaga, oo aanu aad iyo aad markaa ugu faraxsannahay hawshaas inay si fiican ay u dhacdo, qaybteeda aanu ka qaadanay. Oo arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Waa magacaygu yahay Cabdifatax Axmed Cali, waxaana guddoomiyaha ururka macallimiinta Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Maanta waxaan ka qayb qaadanayaa qadiyadda Somaliland dabaaldega. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Ingiriiska oo baarlamaanka Ingiriiska doodii ka dhacday, oo aan leeyahay waa tii inuu horseedaysa ictiraafka. Annaga wadajir ayaan u taageeraynaa dhammaan haddaanu nahay ururka macallimiinta Somaliland, gobol iyo tuulo kasta aan joogno, annagoo matelaynaa bulshaweynta waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex anoo guddoomiyihiisa. Waxaan macallimiinta aad iyo aad ugu hambalyaynayaa iyo ardaydii. Waxa ugu badan ee maanta jooga ee dabaaldegaya waa arday iyo macallimiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada marka la eegana 50% baanu ka nahay macallimiinta qaranku hawshay hayaan oo ay ku jiraan ardaydu iyo iskuuladii.
Maxay tahay fariintaad bulshada iyo ardaydan tirada badan aad wax u bartaan? Maxay tahay fariintaad?
Waxaan fariinta u diraya waxa weeye inay taageeraan qarannimada Somaliland, oo qof kastoo meel kasta uu ka qayb qaadan karo, mansabkiisa ku taageeri karo, hadday arday noqoto, hadday shacab noqoto. Dhammaan waxaan jecelahay inaynu ka qayb qaadano oo aynu goonistaagga Somaliland geed dheer iyo geed gaaban baynu korno oo aynu hawshaa ka soo saarno, aynu aad iyo aad u qabanno.
Guddoomiye, soo dhowow.
Aad aad iyo aad baan u dhowahay.
Maanta banaanbax weyn baa ka jira degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan, qayb bay ka yihiin, ardaydii baa qayb ka ah. Bal maanta sideed ugu diyaargarowdeen banaanbaxan?
Guud ahaan reer Hargeysa waxay xaadir ku yihiin barxaddii weyneed ee Beerta Xorriyadda. Waxa weeyaan shucuurtooda lama qiyaasi karayo. Maanta ma waa maalin weyn, waa maalin aynu muujinno qarannimadeenna iyo jiritaanka Somaliland. Waxa weeyaan waxaan u diyaarsannahay, aad iyo aad baan u diyaarsannahay. Sideedda degmo waxaan isu soo diyaarinay xalay tolaan bilownay abaabulka, ilaa hadda annagaa ku guda jirna. Aad iyo aad baan u diyaarsannahay, aad iyo aadna waan u faraxsannahay, shucuurteedana ma qiyaasi karna.
Waay, banaanbaxani maxaad u malaynaysaa inuu ka tari karo goonistaagga Somaliland?
Waxa weeye muhiimaddu waxa weeye inaynu caddayno jiritaankeenna iyo qarannimadeenna Somaliland. Waxa weeyaan waa muuqataa, adiguna waad arkaysaa. Alxamdulilah, waxa weeye jiritaankeennu waa muuqdaa, walaala.